Dhowaan dalka Eritrea waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugu kuurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka Soomaaliyeed ee dalkaasi tababarka loo geeyey. Qaar ka mida waalidiintaasi oo maanta isugu soo baxay isgoyska lambar 4 ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay in laga filayo dhallinyaradaasi in dalka dib ugu soo celiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii u horreeyey ku guulaystay inuu dhex tago oo uu dhexdooda sawirro nooga soo dhiibo. Dareenkeenna lama qiyaasi karo maanta. Waa firxanaynaa maanta, aad baan u fakfakanaynaa. Waalidiinta dhammaantood, tii wiilkeeda dhintay, tuu nool yahaba, farxaday la kulmeen, maadaama intii ugu badneed muuqaalkooda aan aragnay. Aniga waxaa iga maqan ilaa tobaneeyo, qaar aan adeer u ahay iyo waxaan dhalaybo.
Wallaahi maanta waxaan sheega maba aqaanbo, farxad ayay iga caddahay, sababtoo ah halkan markaan imaadna xabad, xagga haddaan tagno ul, ha hadlin, afka ha ka hadlin, dhagahana waxa ka maqlin ayaa nagu dhacday hadda ka hor. Alxamdulilah, laakiin hadda xalay waxaan aragnay ilmaheenni sawirradoodii. Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ha jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa lugtaad qaadayna oo Ilaahay kula qaado. Waxaan kaa codsanaynaa sida aad ugu tagtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad ugu tagtay oo farxadda ula wadaagtay, annaguna farxadda aan kuula wadaagnay, ilmaheennana aan ula wadaagnay. Waxaan kaa rabnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, sida aad ugu tagtay inaad noogu keento. Waxaa iga maqan horta ilmo Soomaaliyeed aan habaryar iyo eeddoo wada ahay. Khaasatan aniga waxaa iga maqan wiil, mana aanan arkin ayaantan, hadalkiisii ma aana maqal. Marka markii aan bannaanbaxno ama aan codsi dhiibanno, waana la dilaa, xabad nool nool iyo ul. Halkaas gacanta hadda waxay ila xanuunaysaa inay jabantaa u malaynaa, tanna waaba iga jabtaba, ul iyo beeg qorigiis. Maantana alxamdulilah halkaas baan taagannahay.
Meeshaad martidba maslaxa khayr qaba Allah kuu dhigo. Cadowgaagu waa badan yahay, Allah kaa qabto. Sidaad nooga farxisay Allah kaaga farxiyo. Sidaad nooga farxisay xalay farax baan ku seexannay, maanta waa ku toostoosnay. Dhibaatadii Xamar kala kulmi jirnay maanta nama soo marin. Xabad iyo tuuri ay nagala daali jireen, Ilaahay baa naga qabtay. Lambar 4 baa waan taagannahay, maasha Allah kariim. Xasanow guulayso oo gadaal ha marin.
Aniga waxaa iga maqan laba wiilaa iga maqan. Ilmihii la yidhi waa qadaraa ladii qaada oo Eritrea lagu shubay. Hase ahaatee mid waa ila soo hadlay, mid ilama soo hadlay, balse waa faraxsanaho. Waxaan ku faraxsanahay maanta madaxweynahayna waxaan daawaday oo ilmaha dhex socda. Miyay maqlaysaan? Madaxweynahan oo ilmihii dhex socda, kii hore afkoona iga qabsaday, waba nala hadla diidaba. Maanta waxaan daawanay madaxweynahayna sharafta badan, khayr Allaha siiyo, calooshaa noo qawooday, qalbigaa noo dhalaalay, oo dhex socdoo la qusaaya ilmihii aragnay. Farxad maanta nooga badan ma jirto. Waan u ducaynaynaa madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaan leenahay noolow, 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 weligaa noolow.